Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku yeeshay kulan ay kaga wada hadli doonaan labada dhinac sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashigooda dhinacyada amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga, ilaalinta xasiloonida guud ee gobolka. Magaalada Muqdisho ayaa si aada looga dareemay imaashiyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinka qaar laga joojiyey isu socodka gaadiidka dadweynaha, waxaana sidoo kale hakad la geliyey duulimaadyada qaarkood. Warmurtiyeed wadajir oo ay soo saareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku yimid Soomaaliya ay daba socoto kulamo xiriir ah oo labada dhinac ay yeesheen bilihii lasoo dhaafay, ayna xoojinayso dib u hagaajinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale warmurtiyeedka wadajirka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay soo dhoweeyeen is-afgaradka ay gaareen taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, iyadoo loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn, warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay mar kale xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay inay si wadajira uga shaqeeyaan danaha guud, horumarinta nabadda iyo amniga, iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah si loo wanaajiyo nolosha muwaadiniintooda iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.